Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa oon ciwaan aan uga dhigannay xogta Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaanu eegi doonnaa. Fahad Yaasiin ayaa waxaa soo raacaya dhammaan warbixinta aanu ka sheegi doonno muuqaalkan cawada ma arkayse aan wada joogno biidni illaahi baari. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya, sidaan idinla wadaagnay horaan, Tanzania waa lagu bahdelay baan idin dhahnay, laakiin bahdalaaddii iyadoo luga leh oo socota waxaan u malaynayaa waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu daray madaxweynaha Tanzania gabadha la yidhahdo Saamiya Saalixu in ay ku dartay golaha wasiirada, inay la fariisisay Xasan Sheekh Maxamuud, calanka Soomaaliyana inaan loo taagin. Ma arkayse waad u jeedeen sidii arday iskuul fasal soo xaadirtay oo kale, ma arkayse macallinkana uu hor joogo, sidaasi ayaa laga dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan hadda ma arkayse macnihii caddaynteedu ay soo baxday, waxaan u malaynayaa xalay baan idinla wadaagnay haddayna khaldanayn ina Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda Tanzania oo lacagaha uula dhuntay meeshaasi hadha hadha inay tahay. Waaya, sidaan xalay idinla wadaagnay sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu samaystay waxay doonayaan in ay ku dhawaaqaan muddo kordhin, inaanay suuragal ahayn doorashada bisha Juun in ay dhacdo. Waxay doonayaan weliba Sebtembar baan ku sheegnay qiyaastii xalay, waxay doonayaan Nofembar inay u raraan 2025-ka. Waxayna doonayaan Nofembar in ay bilaabato doorashada golaha deegaanka, markaasi kadibna bisha May 2026-ka in doorashada madaxweynayaasha ama guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada la doorto. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo automatic in uu qaadsiiyo dowlad goboleedyada min hal sano, waayo guddigan inay wakhti ku daraan oo Nofembar ay ka dhigaan doorashada golaha deegaanka waa tactic. Haddii bisha Nofembar 2025-ka dabayaaqadeed golaha deegaanka doorashadiisu ay dhacdo, haddee tan ma arkayse macnihii madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna iyo tan federaalka wayse saaran tahay. Marka suuragal marka ma noqon karto in bisha ma arkayse May doorashadii madaxweynaha federaalka iyo doorashadii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada labadaba in isku mar la qabto suuragal maaha. Siyaasadda marka meeshaasi ku duugan laxanka ayaan kuu sheegaya adoo iga fahamsan oo iga waayo aragsan oo iga maahirsan, mudane marwo. Siyaasadda meeshaasi ku duugan waxaa weeye dowlad goboleedyada wuxuu doonayaa sidii kiniini oo kale inuu u liqsiiyo halka sano oo anaa idinku daray inuu dhaho. Authority uu ugu dari karaana ma jirto, because dowlad goboleedyadu waa in la doortaa, laakiin madaxweyne federaal sanad baan kugu daray ma dhihi karo dowlad goboleed sida caadada ah ama sharciga sida aan u haysanno. Marka sanad markuu liqsiiyo uu beenbeen ku gaarsiiyo hal sano mandate iyagoon haysanin, isagana mandate-ka uu ka dhammaanayo, dowlad goboleedyadii la xisaabtami lahaa wuxuu rabaa miiska inuu soo saaro uu yidhaahdo: adinku horta labadeennaba mandate-ku naga wada dhacay, May baa la joogaa 2026-ka, adinkana waktiguu idinka dhacay, xasaanad ma liidiin, anigana waktigu iga dhacay. Hadday sidaasi tahay, Puntland baa 2 sano u dhiman, waa keligeed soomaan. Hadhowdii marka wuxuu rabaa inuu ku soo dayriyo: saaxiibayaal, min 2 sano aan isugu darno annaga, idinkana jooga, annagana aan joogno. Min 2 sano macnihii federaalka aniga 2 sano aan joogo, adinkana 2 sano ku darsada, sidaasi macnihii aan ku kala dhammaano. Doorashadii Soomaaliya la aadi lahaa halkaasi ha ku dhimato. Muddo kordhintii laga digaayey bartaasay ka soo baxaysaa. Marka dowlad goboleedyadu ma dhihi karaan madaxweyne meesha ka deg, doorashaan qabanaynaa, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay iyaguba mandate ma haystaan.
Waana waxa Axmed Madoobe uu ka sii cararay waayo. Axmed Madoobe sanadkan qaada marka la yidhi no, sanadkan waa kii la iigu dhammayn lahaa, xisaabtuu garanayay. Laakiin nimankan way ku sirmeen, qof walba macnii meel bay la gashay. Si kastoo ay ahaataba, horaan waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho teendhana ma rabo dadban, doorasho dadbanna waa beentii uu jilayaa, he's acting. Saasaan idinla wadaagnay. Tabtii bay ku socotaa. Guddiga hadda la magacaabay maalmo kadib waxay iska soo jari doonaan. Bal haddaba dhegaystow fiiriya, haddii Ilaahay maya aan dhihin, annagu Juun markaan qiimayn samaynay doorasho kuma qaban karno, waxaan u baahannahay in aan wakti ku darsanno. Waktiga ay ku darsanayaan waa maxay? Waa laysla ogyahay, waa September ama November. November waxaan qabanaynaa bay dhihi rabaan doorashada golaha deegaanka waa inay bilaabataa. Doorashada golaha deegaanka markay dhacdo, Mayna waxay rabaan inay asteeyaan doorashadii madaxweyne goboleedyada iyo doorashadii federaalka. Ilaan 15 May, 15-kii May 2022-kii baa la doortay. 15-ka May 2026-kana madaxweynaha Soomaaliya Xasan waktiguu ka dhammaanaya, waa deadlinekiisi. Allore marka hadhow marka miiska wuxuu keenayaa isku mid baan nahay, laba qaawan isba qaado, 2 sana aan ku darsano, way aqbalayaan iyaga. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ciyaarta markay meeshaasi joogto rag baa gaadan. Marka nimanka sanadka hadda la liqsiinaayo hadhow wax walbo ayaa lagu samayn karaa, because mandateku idinka dhammaaday, waxma bedeli kartaan. Aan isla joogno, aan isla joognadaasi ayaaba lagu gaadi karaa. Waana sababta aan kuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma doonayo, doorasho qof iyo codna ma doonayo. Doorasho qof iyo cod hadduu doonayo, Puntland ayaa doorasho qof iyo coda qabatay, golo deegaan qabatay, sida aan wada ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka intuu soo istaagay ayuu yidhi Puntland haddii doorashada qofkii codka ah ay qabatay ka joogsan weydo, 24 sanaa lagu dhisaayey, 24 casho ayay ku burburaysaa, aan ku burburinaynaa. Muxuu u diidanaa marka doorashadaasi qofkii codka ah? Wuxuu u diidanaa in ma arkayse 2025-ka macnihii lagu khasbo, saaxiib annagaba waa qabanay, adigana qabanaysaa, tag baasha dhexda soo dhig. Intaasuu ka cararaya. Marka doorashada qofkii codka waa laydin jilaayey, baabuur baa hadda la buufiyey, fanaaniin baa lacag la siiyey, heesaha macnihii qofkii cod ma arkayse meelaha laga qaadqaadaa la yidhi qofkii cod hala buunbuuniyo, baraha bulshada dad baa lacag la soo siiyey, ma arkayse macnihii waad u jeedeen. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo aan u malaynayo inay u dhalatay Habar Nugaaleed Harti Abgaal ayaa iskeentay warbaahintiisaan arkaayay. Waxay tiri Puntland laguma sandulaynayo doorashada. Hee, maxaa la yeeli? Garow hadday ka dhici weydo Boosaasaan ku qabanaynaa. Ilaahumaa 20 qofood ay codayso, annagu waa ku baraktikaynaynaa, waa ku barbaranaynaa. Marka macnahaasi waa maxay? Macnahaasi waxaa weeye annagu Puntland ayaa noo duugan, ha gaar ahaan Boosaaso way noo duugan tahay. Argagixisada annagaa wadana, annagaa dadka cabsi gelina, annagaa dadka waxaan rabna ku sandullaynayna, annagaa hubka gelinay meeshaasi, annagaa argagixisada geynay, annaga ayaana macnihii niman majeerteen ah wadana oo ma arkaysa Puntland hadda ka hor xabadda karida. Yacni hadalka marka aad soo khulaasayso waxaa weeye sandulla waa. Waxaa la yaab leh marka magaalada Garowe waa caasimadda Puntland, Boosaaso waxaa looga taliyaa Garowe looga taliyaa sharciyan markaan u noqonno. Say ku dhihi kartaa guddoomiye dhan gobolka Banaadir ee qaranka Soomaaliyeed haweenka inay idaacad timaado ay tiraahdo maamul dhisan oo ma arkaysa macnihi caasimad leh, caasimadda hadday diiddo Garowe Boosaasaan ku qabanaynaa inay dhahdo iyadoo guddoomiye gobol ah? Waxay la mid tahay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo kale, dhanka haweenka ay la mid tahay. Marka xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto soo xasarad maaha. Haddii ka waran guddoomiyaha haweenka Nugaal idaacadda ay timaado ay tiraahdo magaalada Muqdisho macnihii annagu doorashada Puntland ayaan ku qabanaynaa xaafadaha kala duwan, walaalayaal soo gardaro maaha? Ilaan Nugaal qofka guddoomiyaha ka ah Xamar guddoomiye kama aha iyo Banaadir, wuxuu guddoomiye ka yahay Nugaal. Marka qofka gobolka Banaadir haweenka guddoomiye ka ah, dee ma arkaysa Hargeysana guddoomiye uma ahan, Boosaasana guddoomiye uma ahan, Gaalkacyana guddoomiye uma ahan, Baydhabana guddoomiye uma ahan, Kismaayana guddoomiye uma ahan. Haddii si kale aan u dhigno, Boosaaso soo loogama taliya Garowe. Marka in maamul dhisan ya gobolladiisu in ay kala qaybiso, ilan Qofkan waa qof, ma arkaysa, mas-uul ah. Ay tidhaahdo Boosaaso ayaan u dabamaraynaa caasimadeeda Garowe. Sax miyaa, walaalayaal? Sow fowdo ma ahan nidaamkaasi? Sow daandaansi ma ahan? Ma sidaasaa dowladnimo ah? Midda kale, gabadhan Jawaahir la leeyahay shalay nabad iyo nolol bay ahayd, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay la safnay. Maantana waxaa weeye macnihii af kale ay ku hadlaysaa, af qabiil baan dhihi karaa. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sow ma arkaysa macnihii, sow ma dhihi karno weji male isaga? Had walba kaarkii markaas uu xoqon karo bariiska ayuu xoqonaya, sooma dhihi karno? Horta Jawaahir hadalka ay dhahday iskama dhihin, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bay ku hadashay. Caqliyadda macnihii Xamar taalla ama caqliga Villa Soomaaliya maanta yaal waa noocaasi. Intaasi waxaan u malaynayaa aad baan u fahmi karnaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo jeediyey 2028-ka waan joogayaa, 2 sanaan ku darsanayaa, markaas kadibna ma arkaysa macnihii qof baan meeshaan uga taganayaa, hadday Soomaali oggolaanayso, haddii Lafta Gareen uu oggolaanayo middaasi, de Qorqor iyo Gudlaawe muhiim badan maahan, laakiin ninka muhiimka waa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Hadday oggolaanayaan, welcome to jahannama, jahannama kusoo dhowaada ayaanu leenahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii kursigan uu ka dego, sida qorshihiisu waxaa weeye 2028-ka ama 2029-ka inuu gaaruu doonayaa. 2029-kana wuxuu doonayaa in uu ku bedelo kursigaasi nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo teeramkii hore Xasan markuu madaxweynaha ahaa jagada wasiirka arrimaha gudaha joogay, oo u dhashay Abubakar Saleebaan Habargidir. Ninkaasuu la doonayaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD la baxay. Horta ma arkaysa meeshaan saddex xisbi baa la sheegay, waa been. Meesha waa macnihii laba xisbi weeye, labada xisbina ma arkayse mid ayaa raace loo yahay, waa hal xisbi. Marka xisaabta sida Sheekh Shariif uu sheegayo ayaa dhab ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Meesha saddex xisbina waa been, Raxaweyn baa lagu siraayey, xisbiga saddexaad idinkaa leh, dastuurkaa lagu marsanayey, ilaa haddana waa lasii siraayaa. Laba xisbina ma arkaysa macnihii mid waa magacuyaal, hal xisbi oo iniki ah weeye. Man daliil? Maxaa taasi daliil? Macnihii daliil baa la rabaa, ilan moogtaa iska hadal maahan. Daliilkan ku tusaaya beenlo waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtay. Dhoolatuskan aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xisbiga UPD. Hadda kahor waxaan ku dhahay dhexal sugaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkan, waa meesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka caraysan yahay. Ilan Rooble ma arkaysa Xasan hadduu ka dego adaan kugu bedelaa, ballanta sidaasay ahayd. Yuu la kulmay marka xisbiga UPD? Wuxuu la kulmay baa layidhi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga AK, macnihii AK Party, oo ah xisbiga talada haya waddanka Jamhuuriyadda Turkiga. Waay, ma arkaysa macnihii ayuu kulmay. Maxay ka wada hadleen marka? Iyagaa soo qodhay. Waxay leeyihiin xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta UPD iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta AKP ee Turkiga ayaa gaaray heshiis is-afgarad ah, kaasoo nuxurkiisu yahay: kow, in la xoojiyo xiriirka labageesoodka ah iyada oo si dhow loo wada shaqaynayo, looga wada shaqaynayo danaha, macnihii danaha wadaagga ah. Labo, in la iska kaashado isweydaarsiga yacni khibradda, aragtiyada, tababarada iyo cilmi baarista ee jaadadka kala duwan leh. Macnihii ilmihii simad ayaa loo dirayaa Turkiga, tababaraa laydinsoo siinaa camal, dalkoo dhan waa la simadaynayaa, macnuhu waa sidaas. Saddex, in la yagleelo madallo lagu gorfeeyo aragtiyada iskaashiga dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo dhaqan ee ka dhexeeya labada dal. Oo Turkiga sawtii shalay aad diidanaydeen, Qatar iyo Turki ma ogoliin sawtii aad lahaydeen, Imaaraad aad la safnaydeen, haddana ma isbedesheen? Waaya, in la dardargeliyo iskaashiga dhanka hindisayaalka la xiriira horumarinta karaanka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. War maa ku dhiman? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Turki adiga shidaalkaaga iska baaro, bandaraaskaadaa haystaa, annagana meeshaan inaan joogno nagala shaqee. Wax kaloo aan macnaha meesha yaallaa ma jiro. Marka meeshaasi waxaa ku banjaray Maxamed Xuseen Rooble hankiisii ahaa Xasan inuu kursiga markuu ka dego 2026-ka isaga teendhadii la geeyo, loo kambeyn gareeyo, isaga madaxweyne laga dhigo. Ballantana sidaasay ahayd.
Xasan Sheekh Maxamuud markii kursigan la soo saaraayey, Maxamed Xuseen Rooble, wiilka Sacad ee reer Hilowle, uu la dagaalamayey madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, wararka macnihii goosgooska Faadiyaasiin baan ku soo soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa, ma arkayse, amar siiyey shirkadda Hormuud ee taleefanada. Dad badan oo shirkadda Hormuud taleefon ka haystaa jira saan u malaynayo. Hormuud wuxuu ku amray madaxweynaha Soomaaliya in ay aqbasho dhiibista xogta muwaadinka ama xogta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, xogtooda qaaska ah, shirkadda macnihii detailska daatadooda in ay la wadaagto Xasan iyo dowladdiisa. Warka ma ku dhacay? Sheekada ma sahlana. Wixii ma arkaysa teleefon aad dirsatay, magacaaga, meeshaad degan tahay, kaarka waxa kugu qoran, qabiilkaaga, lacagihii aad kala dirtay, wixii oo dhan, macluumaadkaagii, naagtii aad shukaansatay, kabi kabi, wixii oo dhan in Xasan iyo dowladdiisii ay la wadaagto. Amarkaasuu siiyey, waa inay aqbashaa, macnihii Hormuud ay dhiibtaa xogta muwaadinka. Arrinkaas waa khatar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad marka ugu sheegay laba qodob Hormuud. Aad u dhegaysta warkaan. Shirkadda Hormuud in la hoosgeeyo iyada wasaaradda isgaarsiinta in la hoosgeeyo iyo hay-adda xogta muwaadinka oo dhowaan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay. Waxaa la sameeyey hay-ad loogu magac daray xogta muwaadinka, hay-ad loogu magac daray ayaa la sameeyey. Marka in Hormuud la hoosgeeyo wasaaradda isgaarsiinta toos iyo hay-adda cusub ee la magac baxday xogta muwaadinka oo dhowaan la sameeyey. Iyo qodobka labaad, haddii qodobkan ay ka boodsan tahay, in ay la timaaddo.